Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar kusoo xirtay wejiga labaad ee barnaamijka Marwo Caafimaad oo lagu tababarayay gabdhaha Hirshabelle ka oo socday muddo 45 cisho ah. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sare u qaadidda aqoonta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Hirshabelle, iyadoona ka qaybgalayaasha tababarka la siiyey casharo waxtar u leh. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle, Dr Muxudiin Mukhtaar Macalin. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka uu ka hadlay madasha ayaa sheegay muddadii uu socday tababarkan inay wax badan ka faa'iideen, waxayna u mahadceliyeen macallimiintii bixinaysay cashirada.
Annaga haddaan nahay Marwo Caafimaad, waxaan matalaynay gobolkeenna iyo isteedkeenna. Waxaana meeshaan lagu qabtay siminaar 45 maalmood hore iyo mid dambo, waa labada degmo Balcad iyo Jowhar. Waxaan u malaynayaa inay gabdhaha wax badan ka faa'iideen, annagana aan ka faa'iidnay. Kolley labada degmo meeshaan yacni lagu qaabilay gabdhaha ka socdaan, qayb walba waxay macnaha matalaysaa dadkii ay macnaha ka timid. Waxaan u maleynayaa qof walbaba goobtii ay ka timid inay kula noqon doonto wax badan ee meeshaan ka faa'iiday, bulshadana ay wax u qaban doonto.
Meeshaan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijka Marwo Caafimaad, annakoo joognay muddo 45 maalmood ah. Meeshaan waxaa tababar ku qaatay haween dhan 47 gabdhood oo laga keenay Jowhar iyo Balcad iyo Jowhar hareerihiisa ama tuulooyinkiisa. Waxaa nooga horeeyey tababarkan tababar ka horeeyey oo waxaa jiray 45 kale ah. Waxaan ka baranay waxyaabo aad aan uga faa'iidnay, waxbarasho fiican, annakoo faham fiican ka qaadanay xagga caafimaadka.
Qaar ka mid ah macallimiintii bixinaysay tababarka barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidada tababarkani.
Sidoo kaleeto waxyaabaha xoogga lagu saaray waxaa ka mid ah tallaalkii iyo qaybihiisii kala duwanaa tallaalka iyo gargaarkii degdega. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay soo barteen intii trainingkan lagu jira waxaa ka mid ahaa cudurrada ku dhaca ilmaha, sidii ay ku garan lahaayeen, sidii cudurradaasi maaragtay ay u kala saari lahaayeen cudurrada ama xaaladaha khatarta ah ay ugu soo gudbin lahaayeen kuwa khatarta xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxyaabahay ku barteen waxaa ka mid ah cudurrada kumanka ku ah bulshada ayay ku barteen. Sidoo kale maxay barteen? Qaabkii loo maareyn lahaa xogaha caafimaadka, xaafadaha ay tagayaan, registerkii inay soo sameeyaan, maarata maxaa la yidhahdaa, faamilada.
Maanta inaad levelkan soo gaartaan, maanta waxaa waa qalin jebiseen, waxaa noqoteen Marwo Caafimaad oo dhammaysatay tababarkii laga rabay, Marwo Caafimaad oo dhammaystiran. So marka waxaad tihiin Marwo Caafimaad certified ah. Xataa mar kasto haddii loo baahdo, xataa meelo kale looga baahdo, micnaha waa xaqa u leedihin inaad ka shaqaysaan. Tababar noocaana oo community level ah la siiyo waddanka ma jirin. Tiimka ugu horeeyey oo tababar noocaana oo 3 bil ah oo la siiyey ayaa tihiin. Waxaasna waxaa bixinaya dowlad Soomaaliyeed. Wax hay'ada ayni siinaysa ma aha, waa waxay dowlad bixinaysa waa. So marka waa wax aada loogu farxo, waxaana waddanka u tihiin unuga ugu hooseeye ee caafimaad ka shaqeeya.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle, Dr Muxudiin Mukhtaar Macalin, oo soo xiray tababarkan ayaa u sheegay ka faa'iideystayaasha tababarka Marwo Caafimaad in loo baahan yahay in waxyaabihii la baray ay wax ugu qabtaan bulshadooda.
Xiritaankii tababarkii soo socday muddada 45ta cisho ah. Sidoo kale waxay ii tahay nasiib iyo sharaf iyadana in aan ahay qofkii daah furay mashruucan oo maxaan ku tababarkan aan idhaahdee maalintii halkan laga daahfurayana aan ahaa, isla maantana aan nasiib u yeesho in aan soo xiro. Runtii waxaa ii muuqdo wejiyaal ka duwan wejiyaashii maalintii barnaamijkan la daahfurayay. Waxaa ii muuqdo nidaam, waxaa ii muuqdo maamooyin diyaarsan, waxaa ii muuqdo gabdho diyaarsan, waxaa ii muuqdo wejiyaal runtii cilmi badan uu ka muuqdo. Waad dareemi kartaan shalay sidaa aheedeen maskax ahaan iyo maanta sida aad tihiin. Runtii cilmiga aad barateen Waxaanu idin leenahay meeshaas kuma eko, waa bilaaw, waa bees, waa aas aas. Runtii mashruucan Marwo Caafimaad waxaa tihiin dadka ugu horreeyey oo nasiib u yeeshay oo si complete aana u qaatay tababarkii, oo maanta si dhammaystiran oo la dhihi karo certificate waad qaadan kartaan, ama si complete u dhammaysateen sharcigii guud ama xeerarkii loo maray, ama waxaa ka gaarteen meeshii ugu dambeysay mashruucan oo si dhammaystirna u qaadateen. Maanta ayaan meeshaan ku soo xiraynaa, waana mahadsantihiin. Waxaana leenahay tababarkii Marwo Caafimaad halkaasuu guud ahaan oo noogu dhan yahay, nooguna xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.